Wadankii hooyo, magaalada caynkaasa deganahay, caasimadda ah. Waxaan leenahay company ama shirkad waxna dhoofisa, waxna la soo degta. Waxay aasaasantay muddo 20 sannadood ku dhow. Aabahay baa managerka amar hadduu aasaasihii kambaniga. Anigana markaan jaamacadda soo dhameeyey waxaan ahay madaxa suuqgeynta kambaniga. Waxa aabahay xoghayn ama secretarial waa gabar yaro magaceeda la dhahdo Ubax. Ubax iyo aabahay waxaan u arkay laba qof oo isku kalsoon, waayo magaciisa markasta adeer hebel bay raacinaysay, isaguna Ubaxay buu lahaa. Muddo kadib aabahay galab galbaha kamid wuxuu iigu soo galay xafiiskayga isagoo igu dhahay erey aan uga baran oo aan naagtii yarayd. Marka aniga ugama baran weliga isagoo magacaas ugu wacaya naagtii yarayd. Shaqadii waan ka eriyey, waan ka diray, waan ka eriyey, waan ka raacdeeyey, waan ka buriyey. Cidda saa doonto adigu waa aqoono. Laba yaabin in shaqo laga eriyo qof. Soo markaad company ama shirkad ka shaqaynayso, maalin kasta waxaad arkaysaa dad cusub oo companyga kusoo biiray oo lasoo qaatay iyo dad aad taqaanay oo shaqadii laga eriyey. Laakiin 2 casho kadib waxay soo gaadhay warwarkaa ka duwan oo ah aabahay inuu kufsaday secretarialkii xafiiskiisa. Layaab bay igu noqotay, inkastuu aabaha yahay oo aanan xumaantiisa arag oo laga yaaba inaan wanaagiisun arkay, haddana markaan runta ka adka weligay ma arag aabahay oo waxyaaba noocaasa ku kacaya. Aniga xafiiska yaga wuxuu leeyahay kambanigoo dhan, marka laga reebo musqulaha ama kiniifka ama suuliga marka laga reebo, wuxuu leeyahay kamarada ku xidhan olweygay ku xidhantay ama daarada foorantiga ama wajahaday ku xidhantay, ofisyaday ku xidhantay, xataa storekan alaabta ku kaydinay ku xidhan tahay. Kamaradaha mas-uulkooda aniga oo maamulkooda aniga haya. Kamaradii baan furay, waanan arkay wixii meesha ka dhacay. Muddo kadibna xafiiskii dacwadii waxay u gudubtay maxkamadda. Maxkamadaanu nimi, aabahay, aniga iyo hooyaday baa garab taagnaa. Gabadha yarad way dooday, waxay dhahday: "Magacayga waa Ubax, waxaan ka shaqaynaya kambaniga 2 sannadood, wax dhibaataa kumaan qabin, si fiican baa mushaharkayga laysin jiray, manager hebel baa ka ahaa, waxaanu ahayn dad aad isugu dhowo gabadha iyo adeerkeeda. Aniga aabahay waa waalan yahay, hooyaday saddex caruur iyo aabahay waalan bay isku haysaa, buul yar ood yar baanu ka deganahay magaalada, mushaharkayga iyagaan ku biilinayay. Shaqadaas inkastoo igu adkaydo dhib badnayd, haddana waxaan raalli ku ahaa because dee waan u baahnaa lacagtaas." Galab galbaa kamid baa jawiga hal mar isbedelay. Adeera wuxuu ku dhahay: "Faylkii nambarkiisu intaa ahaa baan rabaa." Waana xilli weliba shaqada laga dareerayo, because 5 saac ama 11-ka galabnimo ayaa la xidhaa kambaniga iyaga. Waxaan ku dhahay: "Adeero, ma laga yaabaa inaan berrita raadiyo? Ma kula tahay oo maad aragtay hadda waa xilligii shaqada laga dareerayay?" Markaasu wuxuu dhahay: "Berrita inaan ku furaaban rabaa isaga shaqada oo maxarkaa iminkaan raba inaad raadiso." Saad ogtay, waddankeena loo shaqeeyaha iskale xuquuqda, laakiin shaqeeyuhu xuquuqdiisu way yarto, way koobantay. So ma diidi karin, waan raadiyey. Kambaniga waa laga dareeray, albaabadii sidii bay ku xidhmeen. Faylkii markaanu helay kadibna jawigiiba wuu isbedelay. Ay sababto tahay sow mabuu rabin isagu fayl sheeko kale ahayd. Kufsi buu igula kacay, dharkuu iga jeexjeexay, cunahyada oo ay garbasaarada ka qaada waxay leedahay waxaasoo nabara igu yaala, gacanteeda nabari naga tusaysay oo maad aragtay xataa kala go'ayba oo xoog buu u qabtay. Dumarka inta badan jirkooda uu iska jilicsay, sow saa qofka saas uu qabtay, markaasaa madowgiiba meel walba kaga yaalay. Ugu dambayntii waxaanu isla rafanay, isla rafanaba, ugu dambayntii sidan waxbaba ii harsanayn oo aan kufsigi laakiin weli dhicin ayaan meelaha privateka ee ragga laad kaga dhuftay. Xanuunka intuu ku maqnaa baa Ilaahay anigana isola siiyey inaan albaabka ka boodo oon cararo. Dharkaygoo jeexjeexan waan wadaa oo waa aniga halkaa ku sido, waa arki kartaan. Waxaana kale kamaradaha ku xidhan xafiiska, so waxaan rabaa in kamaradaha la ii eego haddii aad aniga dacwadeeda beensanaysaan. Laakiin lawyerka aabahay uu doodayay wuu kacay, wuxuu dhahay: "Ninkani waa hebel hebel baan u doodayaa, waa nin muxtarima, maalqabeena, samcad magaalada kule, waa nin weyn oo maaragtay ragga magaalada ugu dee akhyaarsan kamida. Cadowgaygaa badan," buu yidhi, "cadowgaygaa badan, dadaan ganacsi isku haynaa jira, qaar si kale ila colo horumarkayga ka xun baa jira. So gabadha yar way ii shaqayn jirtay, yes, laakiin shaqadeedii baan u bogi waayey oo waan ka diray shaqadii. Kadibna waxaa laga yaabaa inay dadkaasi iisoo adeegsanayaan oo lacag ku bixinayaan say aniga ii ceebeeyaan. Haddaynay laakiin iyadu rabto inay waxoogaa lacaga igaga ruxruxatana, dee waxayd inay sideeda lacagta ii weydiisato, inay ceebayso maahay. Laakiin anigu kufsiya waxaa nin shaqo kule maaha, gabadhana waa gabadhaydoo kale. Anigu waa meeshaan fadhiyey, wixii dhacayna waan ogaa, markhaatigaana maan furin." Kadibna waxaan nimi gurigii hooyo. Horta maxkamadda markaan banaanka uga soo baxnay, hooyadii gabadha yarad bay ku booday, waa ka qaqabtay. Maalintoo dhan baalkii ku caayaysay. Gaarigan dib ugu soo qaaday, hooye aabaana gaariga u waday. "Way, maxaad saa ugula hadlaysaan?" Kudha gabadha yar waa caar. Markaas waxaa dhahday: "Bilaa damiir baati, bilaa dhiig baati, aabbaha baa la ceebaysanaya, danka ma lihid miyaa?" Waxaanu nimi gurigii, adigu habeenkii waanu seexanay. Subaxii markaan quraacanaynay meel baan ku wada quraacanay, anigoo aad u qushuucsan u fikirsan bay hooyaday aragtay. Markaase waxaa dhahday: "Hooyo, ma arrintii shalay baa raad kugu yeelatay?" Because aniga waxbaan ogahay. Markaase waxaan ku dhahay: "Haa." Waxay dhahday: "Ha u bixin, waxaa tin dad magac leh oo mansab leh, deetana waa laydin ceebaysanaya, marka ha u bixin." Waxaan ku dhahay: "Hooyo, lacala hadday dhici lahayd oo ay arrintaasi dhici lahayd, hooyo, maxaad samayn lahayd?" Markaase waxaa dhahday: "Maba dhici karto, sababto te aabbaha 27 sannadood baan la noolahay, kamana suurowdo, waa nin ninnimo ku bannaan, marka lagama yaababa inay dhacdaba."
Waxaan ku dhahay, hooyo, waa mahadsan tahay 27 sano inaad abiyo adigii aaba wada joogto saa ugu kalsoonta, horta aad bay ii farxad gelinaysaa. Laakiin hooyo, aaba malaayig maaha, waa bashar. Inagoo dhammina bashar baynu nahay, Ilaahayna ma daahirino, malaayigtii la daahiray ma nihin. So wuu khaldami karaa. Ee lacala hadday dhici lahayd, lacala hooyo, maxaad samayn lahayd? Waxay horta halka aan taaganaya arrinta aan ku maqlan warqadda kaga qaadan lahaa, wallaanu dib iigu soo hoydeen. Hadduu diidana dil baan ka xigi lahaa warqadayda. Mana garanaya siduu caafimaadkaygu ahaan lahaa, sababto tahay samcad xumada intaa leeg adinka idin soo gaadhaysa, aniga isoo gaadhaysa, uma adkaysan karo, waayo keligii kuma koobnaanayso. Aniga waan iska tegey. Hooyadii waxay leedahay macaanka dheebtuuga la yidhahda ama qaybta labaada macaanka oo aad u xun bay hooyada leedahay, dhiigkar bay leedahay. So wallahi ilama kulul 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 boqolkayga markaan galay kasoo daadatay. Ma waxaan badbaadiyaa hooyadii caafimaadkeeda? Ma waxaan badbaadiyaa hooyadii aabbahay 27 sanood gurigooda dhisnaayo halkaa ku dumayo? Ma waxaan u hiiliyaa gabadha yaroo ooyeysa oo madartay caarahoo la dulmay oo inta lagu xadgudbay sharafteedii haddana weliba samcadeedii kale lasii ceebeynayo, laleeyahy weliba lacag bay doonaysaa? Xaaladdu halkaasay igaga qasan tahay. Aabbahay wuxuu ku dhahay, deg deg iigu soo wareeji waryaha kamaradaha maamulkooda. So xaaladdu markay halkaa maraysay buu ila soo hadlay Guuleed, wuxuu dhahay, habreeray, talankaa rabaa. Waxaan ku dhahay Rabadaan maalmihii u dambeysay bay ahayd aakhirkii ee khayrka lahaa. Waxaan ku dhahay, bal Rabadaan ha inoo dhamaato oo xoogaa cibaadadaan kasoo faaruqno. So taladii aan bixiyey sidan bay noqotay markaas. Taladii aan bixiyey markaas sidan bay noqotay. So waxaan ku dhahay, habar yar, horta marka ugu horeysa taladii aan bixiyay iminka markaa idin bilaabaya. Waxaan ku dhahay, horta marka ugu horeysa flash ku shubo waxaad ku aragtay kamarada ee caddaynahaa, kadibna aabaha kamarada maamulkeeda ku wareejiya, isagu gacantiisa hakaga tirtiro, xataa adigu haka tirtirin si aan u ogaaninba inaad og tahay. Flashta waxaynu rabnaa inaynu inantii u dhiibno ama gabadhi. Bal waaye haddaba magaalada haddaynu dhahno meherad heblaayo dhig, meheraddu waxay ku dhahaysaa, muxuu ahaa waxaanad qofka iigu dhiibtay? Ila waayo nin la garanayo caana baa tahay. Laba, iyadii haddaad u dhiibto waxaa laga yaabaa qof dumar inay farxadda inay ba tidhaahdo inankii reerka i caawiye ama wiilkii reerka igu caawiye flashtii. Saynu yeelnaa? Taas halkaasaan ku daayay. Waxaan dhahay waa inaan taas soo helaa qorshaheeda. Ta labaad isagan raadin dib ugu galay, laannu arrintu markay waali tahay qolo dhinac qura hadduu dacwoodo maaha inaad iska aqbasho tirado dhinacaasa laga saxsan yahay, waa inaad dhinacii labaadna raadiso. Mar hadday arrintu waali tahay ku degdegin. So markaad Golis ama Hormuud ama Telesom ka sidato number, waxaad ogtahay numberkaaga haddii lagu eego magacaaga oo saddexaan inuu soo baxayo. Soo qof halkaa joogan kuhi numberkaa magacaa igu eeg, magacuu ii sheegtay laftiisii baa kasoo baxay, oo weliba naanaysta ugu qoran magaca waxa weye naanaysta kambaniguna leeyahay. Haddana mar labaad qof weyne odayo halkaa joogaan weydiiye, wuxuu ku dhahay, ha wiilkaasoo reerkaasoo, markaasuu dhahay, walaahi wiilkaa waxaan jeclayba curad inuu yahay reerka, waana siduu wiilku ii sheegay. So arrintu markay halkaas sax ku noqotay, because qof shaqada laga eriyaa ku odhan kara waa aabahayo beenka sheegi kara. So baaritaankaygii bay taasi ahayd. Waa yahay. Haddaba hadda waxaan u gudagelaynaa anigu shaqadii taladii aan bixiyey iyo bal siday noqotay. Idinkuna waa ilaa arki doontaan hadday qaldantay iyo hadday saxantayba. Soo dhawaada.